Guddiga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal oo ay weeliyaan mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay si rasmiya u kormeereen xarunta caabuqa COVID-19 ee loogu talagalay dadka uu soo rito caabuqaasi ee isbitaalka magaalada Boorama, halkaasi oo dayactir iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal. Ugu horreyn haddaba mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo Salal ee guddiga abaaraha ayaa halkaasi waxay ka sheegeen.
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Hantida waxaa bixiyey $12,100, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dibu habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, maxaa la yidhahdaa, suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo compressorka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Annagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanuu ka hadlay.
Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Ugu dambeyn barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay guddiga abaaraha ee gobolka Awdal lacagtan ay kaga qayb qaateen dayactirka xarunta loogu talagalay caabuqa COVID-19.
Sidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada isbitaalka isduwaa iyo mishiinkaana si degdegaanu arrinkeeda u abaabulaynaa. Guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada, iyagana waxaan ka rajaynayaa inay bixinayaan.
Xuseen Xaateye Gaafina, Universal TV, Boorama.